Inaad miisaan ridid, laakiin ma taqaanid sidii aa u sameyn lahayd ama meeshii aa u mari lahayd. Videogan maanta waxaan kugu sheegayaa 10 caado oo maalin walba aad sameynaysid si uu miisaankaaga dhaco. Hadduu miisaan 20 kiilo, 30 kiilo, 40 kiilo ku saaran yahay, haddii aad samaysid 10-kan caado maalin walbo ama sideed ama toddoba kamida aad samaysid maalin walbo, waxaa kuu ballan qaadayaa inaad miisaankaas aad ridaysid. Magacaygu waa Nuur, waxaan ahay coach ku nool Belgiumka, waxaana tababaraa dadka ama aan caawiyaa si ay miisaan u ridaan. Videogan 10-kan caado haddii aad meel ku qoratid oo aad la socotid, waxaa ku ballan qaadayaa inaad miisaankaas ridaysid. Caadada koowaad oo lagaa rabo inaad samaysid mar walba waxaa weeyaan inaad iska ilaalisid cuntooyinka warshadaysan ama waxaa la dhaho processed food. Cunto walba oo warshado badan soo martay haddii aad iska ilaalisid, balana ku qaadayaa inaad miisaankaas aad ridaysid. Sababta ee cuntooyinkaas warshadaysan ay dhibaato kugu yihiin waxaa weeyaan kalorigooga high eh, warshado badan ay soo mareen, waxyaabo badan lagu soo dardara si loo soo sijilo waxaasoo dhan. Marka jirkeena ilaa hadda mula qabsan sokortooda, kalorigooga, fatkooda suu u badan yahay. Haddaa arki lahayd mar walba meelaha oo cuntooyinka ay ku qoran yihiin meesha ka imaadaan, haddii aad sii akhrisid ama si fiican usii fiirisid, waxaa arkay sokortooda ama cusbada waxyaabaha ay kusoo daraan si ay u badan yihiin. Marka haddii aad iska ilaalisid cuntooyinkaas, aad ku bedeshid cuntooyinka jirkeena u roon, cuntooyinkan oo dabiiciga ah oo dhulka laga soo gooyo, cuntooyinkan oo weligeen aan cuni jirnay, means weligeen waxaa ka wadaa dadkeena hore, ancestorkeena, waxaas oo dhan cuntooyinka ay cuni jireen, haddii aad cuntid miisaankaas uu kaa dhacaya. Cuntooyinkaas waa maxay? Cuntooyinka proteinka leh, means cuntooyinka animal based ka imaada, cuntooyinkan dhulka laga soo guray, baradhadoo kale, bataatiga, karootada, waxyaabahaas oo dhan oo dabiiciga ah. Haddii aad cuntid cuntooyinka hilibka, chickenka, ukunta, waxaas aad cuntid, means jirkaaga miisaanka uu ka dhacayaa oo processed foodka meelaa iska dhigtay. Number 2, cabitaanada macaanka iyo sokorta iyo aashtada badan haddii aa iska ilaalisid, miisaankaaga waa ridee. Habitkaas haddii aa qaadatid, caadadaas haddii aa qaadatid, waa hubaa inaad ridaysid, sababtoo ah cabitaanada sokorta ka buuxaan, Coca-Colada, Fantada, waxaas oo dhan oo aashtada iyo waxaas sii leh, waa la ogyahay meesha ay ka imaadaan caloriga iyo wax oo dhan. Waa liquid caloriga waxaa la dhaho waa waxa ugu badan. Marka cabitaanadaas sokorta ku badan, dadkeena Soomaaligana waa naqaanaa cabitaanada oo guriga lagu qasay iyo waxaas oo dhan, xataa sokorle laga buuxiyaa, shaaxa, wax walbo liquid noqohayo calorigiisa zaa'id high eh. Means calorie markaa ku dhahay sokortiisa high eh, fatkiisa high noqohayo, inkastoo fat ay ku jiraan, laakiin sokorta hadhow toola marka jirkaaga la storage gareeyo fat isku bedelayso, waxoo dhan waa wada high. Haddii aa mar walbana aa isticmaashid oo aa cabaysid calorie, liquid calorie waxaa loo dhahay, means jirka zaa'id ciyooway galayaan. Means maanta haddaa garaafa oo biyo aa soo qasatid oo baraf aa ku darsatid, waa ciyo waa dhammehe. Haddii aad dhahdid calorigaas oo kale oo wax la eg oo cuntaa cuna, means cuntada zaa'ida noqohe. Kasoo qaad 1000 calorie oo biyo qasan ama biyo macaan ah, means kookada iyo waxaas oo kale, haddaa aragtid sokortii waxaas ku jiro calorigooda zaa'id ku badan, haddii aad dhahayd 1000 calorie oo cunto ahaana cuna, means cuntada waa wax badan ay noqohe. Marka liquid caloriga dhibaatadaasuu leeyahay, means ciyowsaa waa cabaysid, caloriga jirkaaga inuu galaya. Marka liquid caloriga oo zaa'idka iska ilaali, macaanada zaa'idka iska ilaali, iyagoo dhan jaraan dhihi lahaa. Haddii aa caadadaas iska dhaaftid, means jirkaaga miisaankiisa caadi aa u arkay insha Allah inuu dhacayo. Caadada saddexaad oo kaa raba si aa miisaan u ridid waxaa weeyaan biyo badan cab, biyaha cadaanka cab, biyaha cadaanka badso. Koob dhalo ah, garaafo maalintii soo qaado, 2 liitar, 3 liitar ka jar. Hadduu kuleel jiro sii badi, hadduu uu qabow jiro maalmahaas tartiib. Haddii aad socohaysid biyaha cabays sii badi, oo maanta o dhan haddaa exercise iyo movement aad sameynaysid, jirkaaga biyaha soo galaayo maalin walba waa inuu filter ahaado. Mar walba oo aa isdhehaysid boring aad tahay oo aa is leedahay ama wax cunaa sokor ama wax cunaa mamacaan, kow hal galaasoo biyo cab, kadib waa arkay. Mar walba is leedahay ama baahi ku heesaa ama cunto u baahan tahay, ma u baahnid, boring bisaa taho, meesha bisaa fadhisaa. Laakiin haddaa biyo cabtid oo isdhahad okay biyaha waa cabay, kadibna baahi waa heesaa, kadib cuntada cun. Mar walba biyaha, biyaha, biyaha badsada insha Allah. Caadada afraad oo kaa rabo waxaa weeyaan, haddii aad tahay qof aanan gym sameynin ama aanan alamiito aadan sameynin, inaad subaxi markaad soo kacid aad ka bilaawid, means waxyaabaha ugu horeeya aad samaysid inay noqdaan gymka. Kasoo qaadoo kale, salaad subaxa soo kacday, waa tukatay, waa ku laabatay, waa soo kacday, iskuul iyo waxaa leedahay 20 daqiiqo, 30 daqiiqo exercise, home exercise samee, means jirkaaga dhaqaaji, push up samee, squat samee. Planyo waxaa jiraan internetka ka helaysid, home workout soo weydii, plan oo free ah oo home workout ah kusoo diraa, hoos igu soo qor home workout commentiga, anaa kusoo diraayo. Subaxi waxaa lagaa rabaa inaad dhaqaaqdid un, inaad bilaawdid un, inaad wax samaysid. Haddii aada gym samayn, haddii aad qof tahay gym aado oo rabo inuu miisaan rido oo waqtiga gymka iyo aa aadaysid, haddii aa awoodid, waxaa ugu horeeya Inay noqoto, sababtoo ah haddii aadan gym aadin ee kuu adag tahay inaad gym samaysid, waa wax adag. Marka waa inaad samaysaa, okay, aad dhahdaa waxa ugu horeeya aad sameynhayo inay noqoto. Waa maqasheen umaleha, eat the frog means froga cun. Frog maxaa weeyaan? Means waxa adag weeyaan. Waxa adag subaxi waa inaa number one aa ka bilowdaa. Marka sports ama dhaqaaq subaxi 20 daqiiqo, 30 daqiiqo, okay, boom, waaba meelaa iska dhigayba. Haddii aa awoodid inaad kusii dartid oo aad sii badisid caadadaas, haddii aa qabsatid, means caadada ah inaa maalintii waxa ugu adagaa number one sameeha, means sports igu adag, gym igu adag, okay, number one aa sameehaaba. Haddaa taas ka dhigatid, 100% oo ku ballan qaadaya inuu miisaankaa dhacayo. Number 5, caadada shanaad oo kaa raba waxaa weeyaan inaa cuntid cuntooyin isku dheeli tiran. Maxaa ka wadaa? Number one waxaa kusoo sheegay processed foodka iska dhaaf oo cuntooyin oo organic cun, laakiin inta waxaa weeyaan cuntooyinka isku dheeli tiran means cunto walbo aa cunaysid waa inay ka koobnaadaan protein, carbs iyo fat. Haddii aadan carbska aad isticmaalayn oo aas leedahay, okay, carbska yarayha, carbska naturalka cun, means carbska oo sokortiisa zaa'idka ha cunin, carbska oo sokortiisa complexka ah oo yarayska ah. Carbska waxaa jiro baradhada, bataati macaanka, waxaasoo dhan aa cuni kartaa. Cuntooyinkaaga proteinkana waa taqaaniin, chickenka, hilibka, ukunta, fishka, waxaasoo dhan. Cuntooyinkaas haddii saas kugu dheeli tiran yihiin, dhinaca fatkana saliid saytuunka, avokaha, waxaasoo dhan ay ka imaadaan. Cuntadaada waxaa la rabaa saxankaaga inuu saddex qayb u ka samaysnaado: fat, protein, carbs. Mar walbo haddii aa rabtiinna inaan nii sheego cuntooyinka meelaha ay ka imaadaan, ilaahooda, proteinada, carbs, waxoo dhan, waxaa nii sameeyey buug dhan oo free ah oo inta ku qoran. Halka shay oo kaa rabo waxaa weeyaan subscribe garee, like garee videoga, commentiga igu soo qor protein, asoo free ah kusoo diraya insha Allah. Number 6, habitkan ama caadadan waa caadada ugu muhiimsan. Qof walba markuu rabo inuu miisaan rido aa ugula taliyo socod. That's it. Socod, socod, socod. Maalintii 10,000, 15,000 tilaabo inaad socotid maalintii. Sidee ku imaahe? Sidee ku socaha? Okay, salaad walba aadaysid, masaajidka aadaysid, masaajidka dheer aaday. Maalintii shan jeer haddaa masaajidka aadaysid, masaajidka dheer aaday. Haddaa awoodin saddex jeer, laba jeer aadaysid, masaajidka dheer 10 daqiiqo, 20 daqiiqo u soco, 20 daqiiqo kasoo laabo. Socodkaaga suuqa ma uu dhow yahay? Waxaa ka doonan rabaa socod ku aad meel walbo. Kadib waxaa soo qaadahe applicationka oo mobilka, applicationkaas soo download garaysa, Step Up aa la lahaa. Haddaa iPhone haysatid, meesha oo healthigu kugu jiraa. Haddii kale applicationkan mar walbo aa socotid asaa kuu sheegaayo maalintii 10,000, 20,000 oo tilaaba kaa rabaa. That's it. Miisaana raba inaa rido, socodkaaga bisaa badihe, adoo caadooyinka kalena aa sameehaysa. Number 7, mindsetkaaga bedel. Mar walbo aa is leedahay miisaan rid, intay ka imaataa? Maskaxda ka imaataa. Dad waxaa jiro oo la dhaho, okay, miisaan rabta inaa ridid maahana, okay, visualize garay, means isfiiri adoo miisaanka kaa dhacay, mana arkayaan. Macquul maaha. Miisaanka inaa ridid 80% waxaa weeyaan oo lahow maskaxda, inta aanan loo imaanin cuntada iyo gymka iyo socodka iyo waxaas dhan waa wax badan. Laakiin haddii aadan aaminsaneen inaa waxaan aa gaaraysid, macquul may noqon inaa miisaanka ridid? Waa maya. Marka number one samee inaan dhahdid, okay, waa aaminsanahay inaa miisaankan iga dhacayo ama aan ridaayo. Mindset, mindset, mindset. Iska dhaadhici inuu miisaankaa dhacayo, kadib aa gaaray hadafkaaga. Number 8, hagaaji hurdadaada. Means haddii aadan hagaajin habitkan, aadan 100% aadan siinin, macquul maaha, sababtoo ah hurdada waa waxa dhan oo caawiyo inuu hormoonadeena u dego, inay jirkeena uu recovery u sameeyo. Haddii ay hurdadaada ay qaldan tahay, means maalintii kaleo dhan waxaa noqoya adoo dhan waa jajaban tahay, eberaa tahay, means energy ma hehaysid. Hurdada waa meesha ka imaato waxyaabaha fiican oo dhan nolosheena. Marka waa inaa priority saarna. Haddii habeenkii aad dhafraysid oo soo jeedaysid telefoon, shukaansi, macquul maaha inaad dhahayd, okay, miisaanaa rabaa inaa rido maalinta kale. Habeenkii ciyow seexo, means meesha aad seexihaysid buuqa iyo waxaas oo dhan. Haddii dad badan ay kula nool yihiin, dhib ma laha. Waa inaa la hadashaa, la heshiisaa, aad dhahdaa, okay, xilli horaa seexa rabaa maalintii ugu yaraan 7 saac, 8 saac. Hurdada oo maalintii iyo hurdada habeenkiina ma islaha. Dad walba waa ogaa kartiin, subaxii haddaa hurdid 1 saac ilaa 6 saac oo duhurnimo iyo habeenkii haddaa hurdid 9-ka ilaa salaad subaxa, isku mid ma noqoheys. Habeenkii waxaa loo sameeyey inaa hurdid. Okay, hurud, hurud, hurud habeenkii, hurdadaada sax. Hurdada sidee loo saxaa? Waxaa isticmaalaya ruleka 3-2-1. 3 sac ka hor intaadan hurdin cuntada waa xilliga ugu dambeysa, sababtoo ah haddaa cuntid hal sac ka hor intaa hurdaysid, macquul ma noqonayso, jirkaaga dheefshiidkiisa ku jiraa. Marka 3-2-1 aa isticmaalaya. 3 sac ka hor intaadan hurdin cuntada waa joojiye, means cuntada ugu dambeysa cunaysid waa inay ahaato haddaa 3 sac habeenimo aa hurdaysid, 19-ka ama 20-ka camal aa cuntada cunee. Two waxaa weeyaan 2 sac ka hor biyaha inaa joojiyey, sababtoo ah maanta o dhan inaa kaada usoo kacid ma rabo. One-na waxaa weeyaan hal sac ka horna moobeelada iyo TV-yadii waxaa inaa joojiye. Rulekan high performance yaa ka arkay. Marka haddaa isticmaashid 3-2-1, 3 sac ka hor cuntada jooji, 2 sac ka hor biyaha jooji, hal sac ka hor TV, mobile, kadibna isdiyaara inaa hurdid, sababtoo ah haddii aa mobile isticmaashid maanta o dhan adoo saan ah aa hore ka hurdid, mis jirkaaga iyo maskaxdaada weli uu shaqey hooyaa, indhahaaga waa u daran yihiin iftiinka mobilka, ma u fiicno. Marka hal sac ka hor mobeelada meel iska dhig, Telefoonada, TV-ga all demi, buug iyo wax yaris soo qaada, daarabtid akhrisis, kitaabka Qur-aanka akhriso intaada hurdin ka hor. Number 9, plan your meals, means cuntooyinkaaga qorshe, sababtoo ah haddii aadan qorshe aadan lahayn, means without a plan there is no success, means haddii aana wax ku qorshaysnayn wax hagaagaya ma laha. Marka subaxi ama maalinta ka hor waa inaa isdhahdaa, okay, beritole subaxi waxaasaa cunaa, duhurka waxaasaa cunaa, habeenka waxaasaa cunaa. Means goalkaaga, protein goalkaaga waa inaad taqaanid, calorie goalkaaga waa inaad taqaanid, haddii aad rabtid inaad miisaan ridid wayaan, hadday dhab ee kaa tahay. Laakiin haddii aad iska ciyaaraysid oo leedahay waa rajaha inay iga dhacdo, macquul maaha. Haddii aad rabtid inaad wax aad samaysid aad ridid, waa inaa haysataa means motivation oo muhiim ah oo aad dhahdaa, okay, wax walbo caadooyinkan implement gareeha, caadooyinkan jirkeyga geliyaha, means maskaxdeeda wuxuu dhan anoo dhan iga wada tirsanaahayaan. Haddii aad samaysid, miisaankaa dhacay. Qof walbo miisaan riday haddii uunan samaynin 10-kan caado ama wax ka mid ah, qofkaa rabtid weydii, miisaana iga dhacay, okay, cunto fiican ma cunto, means cuntooyinkaaga maa bedeshay, sokorta iska dhaaftay, hurdada si fiican ma u hurdaa? Haddii uu ku dhaho maya, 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 wuuna iga dhacay, iyo imaa ku dheh, macquul ma noqonaya, sababtoo ah waa caadooyin oo jirkaaga galaya, means oo noloshaada inay ka tirsanaadaan la rabo. Muhiim weeyaan inaa cuntooyinkaaga aa qorshaysid oo aa plan your day. Means waxaa jiro meal prep waxa la dhaho, waa taqaanaa malea, cuntooyinka la diyaarsado 3 maalin, 4 maalin ka hor. Waa xataa hal maraa karsahe, frinjeerkaaga shay, hadhowto la soo baxsay bis. Taas maxay kaa yareehe frictionka inaa maanta dhan aa ka fikirsid waxaa cunaysid. Haddaa dhahayd mar walba cunto kariha ama cunto ma ii taalo, cuntaa dalbaha oo maqaayada aada, macquul ma noqonayso. Haddii aa awoodid, cuntooyinkaaga diyaarso, karso, means caloriegooga wuxuu dhan tag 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 meelaa gashahe, hadhow toolaa soo kace, waa soo qaadahe, waa soo baxsay, waa kullahe, waa cunay. Number 10, iska ilaali fadhiga badan. Haddii aa xafiis xitaa ka shaqaysid oo maanta dhan aa fadhiyaysid, iskuulka maanta dhan aad joogaysid, mar walba isku day inaa istaagtid oo socotid. Bareegaa la gaaray, waa lugaha soo kala baxsahee, 5 daqiiq, 10 daqiiqa soo socay. Haddii aa guriga aa maanta dhan aa fadhisid oo fadhiga aa maanta dhan ciyaar un aa fiirsanaysid, fadhi ku dirar haddaa maanta dhan joogtid, shaaxun aa cabaysid oo aa fadhisid, fadhiga badan iyo miisaan ridis isma keenayaan. Haddii aa maalintii 8 ilaa 10 sac ka badan aa fadhisid oo 10 saac ama 8 saacadood aa hurdaysid, jirkaaga maanta dhan wuu fadhiyaa. Aan hadda markaa shaqeehayo inta aa fadhiyo waa fadhiyaa, laakiin markaa dhammeeyaba horaa ka kacaba, socoha, gymka aaday, socda ku aada. Wax walbo maalintaadoo dhan waa inay kii ahaato. Meesha xafiiska waxaa weeyaan miis oo istaagayo, la istaagi karo oo lasoo fadhiisahayo, means istaaga ku shaqeehe. Muhiimadda maalintii oo dhan inaa fadhisid ma aha, okay? Haddii aa maanta dhan aa fadhisid oo fadhigaaga uu ka badan yahay socodkaaga, macquul maaha inaa miisaan ka ridid. Fadhiga badan iska ilaali. Waa kaasaa 10-kan shay haddii aad samaysid, waxaan ku ballan qaadayaa inaa miisaankaas aad ridaysid. Haddii aad miisaan riday oo aad samaysay 10-kan shay wax ka mid ah, commentiga noogu wadaag. Haddii aad rabtid buugga aan isoo sheegay, Ilaha Brotiinada, isoo weydii commentiga, isoo qor protein asoo free ah kusoo dirayaa. Subscribe garay, like garay, share garay channelka si dad badan u arkaan, insha Allah. Haddii aad rabtidna inaa ogaatid aas-aaska dietka, videogan fiirso. Okay, salaam calaykum, bye bye.